Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada arrimaha doorashada Soomaaliya oo hadda lagu dhawaaqay natiijada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidaad la wada socotaanba, doorashada Soomaaliya oo soo jiitamaysay muddo sanad iyo dheeraada, waxaa maanta lasoo gabagabeeyey, ama aan idhaahday caawa lasoo gabagabeeyey, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ahayd doorashadii ugu dambeysay ee hanaanka doorashada iyo qeybaha kala duwan ee doorashada. Ugu dambeyntii waxaa doorashada ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale mar hore soo noqday intii u dhexaysay 2012-kii iyo 2017-kii uu xilka Soomaaliya hayay. Haddaba daawadayaal, arrintaasi bal haddaynu iskor taagno iyo natiijada doorashada, waxay uga dhigan tahay in Soomaaliya mar kale uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed, waxay uga dhigan tahay dalka Soomaaliya, waxay uga dhigan tahay caalamka oo Soomaaliya faragelin fara badan iyo inaysan dowladnimo Soomaaliyeed ayna ka dhalanin in fara badan ka shaqeeya, gacan fara badan iyo lug fara badanna doorashada Soomaaliya ku lahaa ayaynu fiirin doonaa. Haddaynu ku horeyno Xasan Sheekh Maxamuud iyo guushiisa iyo Madaxweyne Farmaajo oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ay u garab taagnayd, sidoo kalena doorashadiisa la filhayay inuu mar kale soo noqonhayo marka laga fiiriyo dhanka waxqabadkiisa iyo waxa danta waa dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaa mudda xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inaysan noqonin kuwa fiiriya masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed intaba midna fiirinhaya. Waxaadan moodaa inay ay ka muuqato labadii doorasho ee isku xigay, ee tii guddoomiyaha iyo tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wax ku shalaysan shaksi iyo aragtida shaksigaasi oo laga yaabo in qofkaasi uu ka aragti duwan yahay. Waxaa xaqiiqaa inaysan aragtida shaksiga iyo aragtida caamka ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed inay laba u kala ahaato. Sida muuqato, doorashadu waxay tartankeedu u dhexeeyey Nabad iyo Nolol iyo sida oo kale Damuljadiid, qoladii la dhihi jiray oo inta badan sanadihii u dambeysay sii tafiir go-ayay, laakiin aad moodid inay mar kale ay dib usoo laba kacleeyeen. Marka doorashada horta labadaasi bay u dhexaysay, cid kale oo ay udhexaysay loolankaasi ma jiro, laakiin waxaa moodaa in xildhibaanadii iyo wareeggii ugu dambeeyey aysan xildhibaanadu fiirinin dalka Soomaaliya. Wareeggii ugu dambeysay baa jira, maxaa u dan ah, maxaase kula gudboon adiga, maxaase aad ku mateli kartaa dadka Soomaaliyeed, maxaa kaa hadhi kara, maxaa taariikh oo samayn kartaa dalka Soomaaliya, maxaad u doori kartaa, ayaa hogaamin kara, waxyaaba fara badan. Waxaad moodaa inaysan xildhibaanadu ayna arrintaasi ayna fiirinin. Sidoo kalena hogaamiyihii markaasi ay ku xidhnaayeen ee markii hore codadka siiyeen meesha u jiheeyey ayaad moodaa inay u jihaysamayo. Taasina waxay muujinaysaa inaysan xildhibaanadu ayna fikirkooda saxda aysan masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan kaga fikirin, waana nasiib daro. Waxaase laga bixi doonaa marka Ilaahay uu yidhaahdo ee doorashadu ay noqoto mid qof iyo coda. Si guud marka xildhibaanada iyo tallaabada ay qaadeen taas weeye. Xasan Sheekh Maxamuud haddaynu fiirino, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore oo horey loo soo tijaabiyey. Waa madaxweynihii xukunka la kowsaday kadib markii dowladda Soomaaliya 2012-kii ay ka baxday nidaamkii kumeel gaadhka ahaa oo uu kala wareegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu ku hadhay wareega koobaadba ku hadhay oo aan soo gudbin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii ayuu xilka Soomaaliya loo dhiibay ilaa iyo 2017-kii oo madaxweynaha maanta xilka uu kala wareegayo ee uu isagu ku wareejiyey ayuu soo maamulhayay. Marka maxaa laga bartay taariikhdiisaasi iyo sooyaalkaasi dhanka siyaasadda marka la fiiriyo? Waxaynu rajeynaynaa inaan barnaamijyadeena dambe aynu taariikhdiisa kooban iyo taariikh nololeedkiisa shaksigaadka iyo intii siyaasadda ka horreey waxyaabihii uu soo maray aynu barnaamijka dambe aynu kusoo qaadanayna haddii Ilahaydmo. Markaynu fiirino marka wakhtigaasi uu xukunka dalka Soomaaliya hayay iyo siyaasadda dalka Soomaaliya uu maamulkeeda hayay, Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatooyin fara badan oo dalka Soomaaliya liddi ku ahayd, aadna u foolxumayd, nabaro xunxunna ku ahayd ayaa laga diiwaan geliyey. Laakiin taas waxaan u malaynhayaa sida hadda ka muuqata doorashada ee xildhibaanada iyo dadka codkaasi iyo arrintaasi haya ee gacanta ay ugu jirtay ma aysan fiirin. Waxaa aada loo xusuustaa dalka Soomaaliya wakhtigaasi Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibay iyadoo xaaladuba ay iska xumayd oo kaba sii liidatay dowladdii ka horreysay oo dalku uu kumeel gaadh iska ahaa, laakiin dowlad dhammaystiran oon kumeel gaadh ahayn ayaa lagu wareejiyey. Waxaana arrintaasi maaragtay ay keentay in faragelintii dalka Soomaaliya gacantii lagu hayay aysan ka xoroobin. Wax fara badan ayaa soo dhacay wakhtigaasi, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha iyo dhanka amniga iyo dhanka faragelinta shisheeyaha.
Waxaa la aaminsanaa wakhtigaasi in dalka Soomaaliya ay taladiisa gacanta ugu jirtay dalal shisheeye, siiba dalka Itoobiya iyo kooxdii TPLF oo Jenaraal Gabre oo madaxweyne Farmaajo xilligii uu yimid dalka uu ka caydhiyey ayaa talada dalka si toosa u maamulhayay. Waxayna muujinaysaa arrintaasi wakhtigaasi si dalka Soomaaliya taladiisa loo maamuli jiray. Marka wakhtigiisi iyo 4tii sano iyo 5tii bilood ee xilka Soomaaliya hayay, waxa uu ku dhammaystay wax natiijo xumaa oo dalka Soomaaliyana horeyn aan loo dhaqaajinin, faragelintu ay iska ahayd sideeda, dalka Soomaaliyana uu gacanta ugu jira dal shisheeye. Isbeddelkaasi kadib madaxweyne Farmaajo oo 2017kii yimid ayaa dalka Soomaaliya la wareegay. Waxaa laga guulaystay oo laga adkaaday, meela la iska saaray. Caawana aada moodinay mar kale ay u dabaaldegayaan waxaa la dhahaa beesha caalamka iyo guud ahaan faragelintii dalka Soomaaliya lagu hayay. Jenaraal Gabre oo ugu daraa dadka Soomaaliyeed kooxdii TPLF ka soo jeedayna waa laga caydhiyey. Sidoo kale beesha caalamka nimanka la dhaha ee talada dalka Soomaaliya wax ka goyn jirta wakhtigaasi iyadana waa laga adkaaday, beelna waa la iska saaray. Waxaa kaloo lagu guulaystay arrimo waaweyn oo dalka Soomaaliya ee lagu tallaabsaday, hadday noqoto dibudhiska ciidamada iyo sidoo kale xuquuqdooda, hadday noqoto shaqaalaha rayidka iyo ciidamada Soomaaliya. Kadib waxaa sidoo kale iyadana lagu guuleystay madaxdii dowlad goboleedyada ee sida dal iyo madaxweyneyaal la siman madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya caalamka ula xidhiidhi jiray una bixi jiray, sidaasina maaragta waxa weeyaan kula macaamuli jiray sida madaxweyneyaal madax bannaan. Ayadana arrintaasi 5tii sane ee lasoo dhaafay ee meesha way ka baxday. Dalalka caalamka, siiba dalalka deriska ee dalka Kenya oo isagu damac dhuleed iyo badeed uu ku jiro welina uu kusii jiro marka laga tago, laakiin Etoobiya iyo Jabuuti midna faragelintaasi ma aysan si toos ayna u samaynin. Marka arrimahaasi waa arrimihii madaxweyne Farmaajo uu ku guuleystay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale oo taariikhdiisa ee dhanka siyaasadda iyo maamulkiisa sidaasi looga bartay inuu mar kale Soomaaliya kusoo noqdo maxay uga dhigan tahay? Arrintaasi laba arrimood baynu u kala qaadaynaa, daawadayaal. Arrin waa arrin hadduu yahay Xasan Sheekh Maxamuudkii 2012kii loo dhiibay xilka Soomaaliya maamulayay ilaa 2017kii ouna isbedel ku imanay dalka Soomaaliya, gabal madowbaa u dhacay dalka Soomaaliyana 5 sano wixii lasoo waday dib inuu usii laaban doono ayay u muuqataa. Haddii laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 4taasi sane ee uu xilka soo hayay kadib iyo 5tii sane oo mucaaradka ahaa oo iyadana erayadii caan ka baxay ee ciidanka Soomaaliyeed inuu qabiil iyo u kala qaybiyo uu ku baxay, maaragtay, iyo sidoo kale barakicintii magaalada Muqdisho uu qeyb lixaadle ka ahaa, waxyaabahaasi oo dhan marka la fiiriyo waxaa moodaa haddii uu damiciisii hore iyo waxyaabihii looga bartay iyo musuqii iyo dadkii sida weyn uga caanbaxay ee 30 jir 30 milyan, umuurahaasi oo dhan hadday sideedii ay noqotaan, gabal madoob yaa usii dhacay dalka Soomaaliya. Laakiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo waayo aragnimo waxyaabihii ku qaldamaayo, waxyaabihii ka xumaaday dalka Soomaaliya iyo waxyaabihii isaga shakhsiyan uga qaldamay hogaamintiisii wax ka bedeli kara, dalka Soomaaliyana u jahayn kara jihadii uu 4tii sane iyo barhkii uu dalka Soomaaliya hogaaminayay mid aan ahayn oo u hogaamin kara dal ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, caalamka ka madax bannaan, faragelintu ay bannaanka ka tahay, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna isku wadi kara, waxa weeyaan dhaqaalaha Soomaaliya wax ka kobcin kara, aan dhisanahaynin daaradhisi iyo hanti samaysi haddii uu noqdo, waxaa laga yaabaa oo ay waayo aragnimo usoo biirtay wakhtigaas uu ka maqnaa in dalka Soomaaliya in uunu cifto. Haddii laakiin sidaasi aynu sheegnay iyo xaaladaasi aynu kasoo waranay iyo xukunkiisii markii dib loogu laabto ay xaaladu tii ay noqoto dib loogu soo laabto, waxaad moodaa in dalka Soomaaliya uu hog kusii dhacaya ama bohol uu kusii dhacaya. Marka taasna kolley waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed. Waxaad moodaa dadku haddii ay maaragtay sida maanta khudbadii markii ay doorashadu bilaabmaysay laga horjeedinayay baarlamaanka, siiba aayadihii Qur-aanka ahaa iyo dadka Islaamka waxyaabaha ay la yimaadaan wixii istaahila ayuu Ilaahay inta badan ugu abaalgudaadi. Haddii ay noqoto dadka Soomaaliyeed iyagu dhibaatada ay isku hayaan iyo nacaybka iyo maaragtay waxyaabaha qabyaalada iyo qabiilka iyo ninjeclaysiga, musuq maasuqa iyo tuuganimada, waxaasi haddii maaragta uu sii socdo, Ilaahayna wuxuu kuu keeni qof musuq iyo musuq maasuq ka sii shaqeeya oo sii bahdilan oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya sii bahdila. Marka arrimahaas oo dhan waa wax wada jiro oo meesha yaalla. Marka waxaan rajaynaynaa laakiin dhanka xun inaynu wax ka fiirino waxaa ka wanaagsan dhanka wanaagsan in laga fiiriyo taariikhahaasi. Wax haddii laga bartay oo madaxda Soomaalida Siiba siyaasiyiinta xilka kusoo laabtay, siiba Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda caawa loo dhaariyey, haddii waayo aragnimo ay u biirtay dalka Soomaaliya inuu buucifanhaya. Haddii maaragta waxa weeyaan uu arrintaasi yahay Xasan Sheekh Maxamuudkii aan naqaanayna 2012-kii ilaa 2017-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaana, waa sidaas aynu sheegnay. Waxaan rajeynayna laakiin dalka Soomaaliya uu ka cifto, lagagana bixi kara arrintan oo keliya dadka Soomaaliyeed iyo shucuurta iyo dabaaldegyadii iyo soo dhoweyntii madaxweyne Farmaajo ee ka dhacayay gobolada dalka oo dhan. Waxay iman doontaa oo damacaas lagu xaqiijin karaa oo keliya in doorasho qof iyo cadal la gaadho. Doorashada kooban ee dad yaroo tiro kooban ay gacanta ugu hayaan waa midaasi ee danaha shakhsiga laga raacaya, masiiriga loo talin loo fiirinaynin. Dalka Soomaaliya horey usii wadi karayaase ee halka uu taagan horey uga sii dhaqaajin karayaase wax qabtay aan lagu maaragta waxa weeyaan aan lagu qiimeynhayn. Taas ayaa lagu sii jiraya, taasna waxaa lagaga bixi karaa doorasho qof iyo coda. Waxaan rajeynaynaa marka inuu dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya Ilaahay uu ka badbaadiyo cid kasta oo dan iyo danley siyaasadeed maaragta waxa weeyaan markasta isticmaasho ama loo adeegsado. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuudkii uu noqdo 12-kii iyo 2017-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaad arki doontaan iyadoo mushaar la-aanta kuwa maanta doortay ee xildhibaanadu ay mushaaraadlan yihiin, iyada oo sida xildhibaanadii sideedaad oo iyaga markaasi codka siiyey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynena ka dhigay laga dubaangeliyey 39 xildhibaan oo wakhtigaas aan idhaahde 19 xildhibaan oo wakhtigaasi lagu dilay, iyo ammaandaradii wakhtigaasi iyo qaraxyadii faraha badnaa iyo baktigii Kenyaanka ee loo sujuudhayay, faragelintii dalalka shisheeye, taladii Gabre iyo maaragtay waxa weeyaan arrimahaasi oo dhan, iyo dhoofkii gabdhaha Soomaaliyeed, musuqii iyo kalacag samaysigii hantida Soomaaliyeed, waxyaabahaasi oo dhan oo waxay haddii maaragtay waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud isbedel siyaasadeed oo uuna ku waaya arag wakhtiga uu xukunka dalka ka maqnaa hadduusan la imanin, iyaga ayay caana shuban doontaa oo biri ka maalin noqon doonta 4 sano kabacdi marka ninkii Ilaahay gaadhsiiyo, iyadoo laleeyahay sanad baa lagu leeyahay mushaaraadka, oon ogeyn ciidamada Soomaaliya mushaar la-aantii ku dhacday iyo shaqaalaha rayidka hadday noqoto kuwa xildhibaanada ee dooranhaya. Marka waxaa moodaa Soomaalidu inaysan sooyaalka taariikheed iyo waxyaabaha lasoo dhaafay iyo qofkaasi taariikhdiisa iyo fiisigiisa waxaadan moodaa inaan aada loo fiirin. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaasi noqdo, taas ayaa iyagana u dambaysa. Berri kamaalina waxaad arki doontaan iyagoo waxa weeyaan ka qoomamaysan maanta waxay sameeyeen. Inaad qoomaysidna ood qoomootidna waxaa ka fiican in marka ay taladu gacanta kugu jirto eed awoodda leedahay ee dadka Soomaaliyeed iyo adiga laftaada iyo ciyaalkaaga iyo awlaadaada iyo dalkaagaba aada u hiilin kartid inaad u hiilisid. Laakiin markay taladu faraha kaa bixiso, calaacalka dambe iyo oohinta dambe iyo maaragtay dhaliishu macna ma keenahayso. Marka taasna intaasaan ka leenahay. Kolley Siciid Cabdulaahi Deni waa guuldaraystay, laakiin waxaa moodaa in Damuljadiid qoladii la dhihi jiray oo isagu uu ku dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud inay guulaysatay. Marka aduu insha Allah waxaan rajeynaynaa dalka Soomaaliya hore u socda. Intaasa rabaa dabada yeelina kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid malo xiisan aan ku kulmayno, nabadgelyo.